Waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Saabe Sheekh Maxamed Cali Xaaji Biixi oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay jiidda u dhaxaysa magaalooyinka Yufle iyo Ceergaabo ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Sanaag. Waxaana dhammaanba dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka ay ka mara kaceen kuna safeeyeen Sheekh Saabit inuu ahaa addoon wanaagsan oo ku suntan Alla kacabsi iyo dhaqanka wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitul mowt. Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi waxaa nin dhalinyaraha caabida ku barbaaray diin. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda reer Ceergaabo dhammaanteedna samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Waxa weeye nin yar oo dhallinyaraa caabida, innagaa yaraynuugu qosgoynaya. Waaynu Ilaahay u dhowaanaa, isagana Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannatu firdowsat alaclaa. Addoon buu ahaa daaciya oo ku suntan Alla ka cabsi. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu samir iyo iimaan ilahaydiina Ilaahay ka siiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma ataa, kullu shayin cindahu biajalin musamman. Maanta waxaan runtii aasaynaa Sheekh Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi raxmatullaahi calayhi. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, walaa nusaki cala llaahi axad. Ilaahay subxaana wa tacaala waan macallin baan u noqday intaas sannadood, weligay wax raalli gelimay wax kale kuma arag. Macallin baan haddana wada noqonnay, weligay waxaan qoonsada kuma arag. Addoon bashaashahoo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa ayuu ahaa. Baari buu ahaa waalidkii, waalideyntii baari buu ahaa, waalidiintii macallimiinta baari buu ahaa, ragga la shaqeeya baari buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Ku galay walaalkay Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, samir iyo iimaan qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, eheladii, inta magaciisa iyo muuqiisa taqaanaba Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Waxaad ka garanaysaa bulshada reer Ceergaabo siday uga soo qayb galeen ina yaroo mustaqbal leh, aqoon-yahana, wakhtigiisii ay ahayd inuu qaato. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay bulshada reer Ceergaabo iyo bulshada reer Sanaag iyo bulshada reer Somalilandba. Waxaan ka tacsideynayaa tacsida nacdinta leh ee la soo diristay Sheekh Taabit.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, waalidkiisii iyo ehelkiisii sabri iyo iimaan ka siiyo.
Addoonkaa markaan sifayo inaan dhallinyaro ah oo ilaa maalintii uu 10 jir ahaa ilaa maanta oo geeridii ku timi, wuxuu ahaa nin ehludiina oo u halgama wax alla wixii diinta oo dhan ku saabsan horumarinteeda, ilaa macaahidda, ilaa dadka oo uu tabliiqiyo. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahayna wakhtigiisii haddayba ku dhammaatay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, waxaanu leeyahay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo. Waxaa dhintay oo geeriyooday walaalkeen Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadweynaha guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, geeridaa naxdinta leh ku timi walaalkeen Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Run ahaantii waxaan dadkii aadka ugu dhowdhowaa, waxaan mara ka ahay oo hortiina iyo hor Ilaahay baan ka qirayaa inuu ahaa addoon aad u wanaagsan, eedaab badan, akhlaaq badan, tadayunka iyo cibaadada iyo diinta ku fiican. Iminkana waxa uu ku dhintay isagoo waddo dacwadeed iyo hawl dacwadeed ku maqan oo ku jira.
Ahaan shacabkii reer Ceerigaabo dhammaantood oo uu ka baxay, si gaara culimmadii iyo qoyskii baan uga tacsiideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada, Jannatulfirdows alaclaa, weliba Ilaahay ha ku casuumo, ha geliyo.
Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo inakoo isku dhan. Keliya kamuu bixin faamliguu kasoo jeeday, laakiin reer Sanaag oo dhan buu ka baxay, reer Cigaal oo dhan buu ka baxay. Taabi Sheekh Maxamed Cali Biixi Ilaahay jannada halka ugu sarreysa geeyo.
Runtii maantaan tacsiis halkan u joogno iyo aaskiisa, wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah, nin dacwadda ku jira, nin gobolkan runtii qiimo weyn kule oo dhalinyaro ah. Geeradiisana kolley waa aragnaa sida bulshada ay u dareentay iyo sida looga falceliyey.
Saabir Maxamed Cali Biixi Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon ku barbaaray buu ahaa diinta, shiikh ka gaadhay, aabbihii shiikh noqday, taracraca fil islaam. Allaha u naxariisto, caa'iladiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dhammaan eheladii oo dhanna samir Ilaahay ka siiyo. Ducaadda iyo mashaayiikhda iyo inuu qof wanaagsan ahaa waxaa qiraya aaskiisa cidda ka soo qayb gashay. Magaaladii Ceerigaabo, gobolka cidi kama maqna. Ilaahay ha naxariisto, jannadiina Ilaahay ka waraabiyo. Allahuma qowlka haabitkaana Ilaahay ha waafajiyo.
Kulla nafsin daaqital mowt. Halkan waxaanu taaganay tacsidii Saabit Cali Biixi. Ilaahay waxaanu uga barajeynaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo, dadkii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Halkan waxaan ka tacsideynaynaa eheladii Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Subxaana wa tacaala uga baryaynaa Sheekh Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi inuu qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan u tacsiyadaynaa marxuumka walaalkeeni naga baxay gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, dhammaan Somaliland oo ka baxay, ummaddu ka baxay. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa gurigii dhabtahaa ee xabaashi Sheekh Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Wuxuu ahaa saaxiib qaaliya nagu ah, walaal qaali nagu ah, sheekh qaali nagu ah. Hadal badan halka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.